Haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
War degdega, daawadayaal: siyaasiyiintii ugu cuslayd ee mucaaradka Puntland oo bilaabay abaabul xoog leh iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan ay qaadayaan. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaaradka Puntland oo kusii qulqulaya gudaha Puntland iyo siyaasiyiintan mucaaradka ah oo bilaabay hub urursi ay maalmihii ugu dambeeyey kula wareegayeen hub iyo gaadiid la sheegay inay gaarsiiyeen magaalooyin ka mida Puntland. Ururka 19aad ee Waran Puntland oo xaqiijiyey gaadiid in lagu qaaday magaca ururkaasi. Abaabul xoog leh oo mucaaradku ay bilaabeen iyo dagaalkan mucaaradka oo bilaabanaya kadib shaacintii xilka ee madaxweyne inuu u taagan yahay madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex kudladood oo ah mucaaradka Puntland oo markan u Midoobay dagaalkan siyaasadeed iyo saddexdaasi kudladood oo mucaarad ah ayaan kula wadaagi doonaa iyo sida ay wax u doonayaan oo xilligan ee ku Midoobay. Kudlad doonaysa xilka iyo xoolaha Puntland in midkood laga dhiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uusan magaalada Muqdisho iyo tartanka doorasho uusan la gelin, iyo kudlad doonaysa inay dagaal adag u galaan kuraasta xildhibaano ee boobka la filayo in markaasi lagu soo dooran doono, iyo kudlad saddexaad oo Villa Soomaaliya ay adeegsanaysa kadib cabsi xooggan oo ay ka qabto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Midowga kudladahan mucaaradka ee Midoobay, dhaqdhaqaaqa xooggale oo ay bilaabeen, dagaalka siyaasadeed oo ay diyaar garoobeen, gaadiidkan gacanta u galay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Marka horese nagu soo biir oo halkan ku soo biir si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey: siyaasiyiintii ugu cuslaa uguna saamaynta badnaa ee mucaaradka Puntland ayaa bilaabay abaabul xoog leh iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gudaha Puntland kusii qulqulaya, halka maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen tallaabooyin hub iyo gaadiid ugu gacan galay, sidoo kalena ay kala shaqeeyeen ganacsato qaar ee hubkaasi isaga kala gudbiyey magaalooyin ka mida gudaha Puntland. Siyaasiyiintan mucaaradka oo dagaalkan siyaasadeed bilaabay waxay ka dambeeyey maalmo ka hor markii uu shaaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu u taagan yahay tartanka doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya sanadka soo aadan, ayaa muujinaya diyaargarow xoog leh oo mucaaradku xilligan ay bilaabeen iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah dhanka hub urursiga iyo gaadiidka dagaal. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa jiray gaadiid dagaal oo xoog leh iyo hub garabka mucaaradka u gacan galay, siday xaqiijiyeen ilo dhanka ciidanka, gaar ahaana taliyaha ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan ururka 19aad ee Waran, taliye Cabdiraxmaan Cambal, oo sheegay in gaadiid dagaal Boosaaso lagu qaaday magaca ururkaasi loona gacan geliyey siyaasiyiin mucaarad ah, iyada oo hubkaasi iyo gaadiidkaasi loo kala gudbiyey magaalooyinka Garowe iyo magaalada Gaalkacyo, isagoo ka gaabsaday siyaasiyiintaasi. Sidoo kale waxaa xigay in siyaasiyiinta mucaaradka ay xilligan gaaraan gudaha Puntland, iyagoo bilaabay abaabul xoog leh iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo mar kale ugu cadcad tartanka doorasho ee Villa Soomaaliya, kaasi oo barbilow xilligan u ah diyaargarowga xoogga leh, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in saddex kulladood oo kala aragti duwanaa markii hore kana mid ahaa mucaaradka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay markan ku midoobeen dagaalka siyaasadeed ee ka dhan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulladda koowaad ama kooxda mucaaradka ee koowaad ayaa doonaya in xilka iyo xoolaha oo ah mandate-ka xilligan ee madaxweynaha Puntland ee jagada ugu sarreysa iyo xoolaha oo ah malaayiinta lacagta ee Puntland in midkood laga reebo, si uusan ula aadin doorashooyinka soo aadan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhacaya sanadka soo aadan. Sidoo kale kulladan waxaa ka kooban siyaasiyiin saameyn leh oo ka mid a mucaaradka Puntland, kuwaasi oo muddo dheer dagaal adag kula jiray, sidoo kalena horay u mucaaraday doorashadii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa jira garab kale oo iyaguna doonaya in dagaal siyaasadeed ay la galaan, kuwaasi oo heshiis la ah hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka oo gadaal ay ka riixayso.
Kuwaasi oo dhankooda cabsi weyn ka qaba abaabulka iyo sidoo kale tartanka adag ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la gelaya Villa Soomaaliya, sidoo kalena ka cabsi qaba mucaaradkii ugu badnaa ee gudaha Puntland gaaraya si looga tashado aayaha Soomaaliya, taasi oo xilligan ku howlan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Garabka saddexaad ayaa la sheegay inay u badan yihiin siyaasiyiin iyo ganacsato, kuwaasi oo doonaya in ay helaan kuraas xildhibaano ah, iyagoo doonaya inay dagaal u galaan kana hortagaan boobka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee kuraasta xildhibaannimo ee Puntland ee doorashada soo aadan ee dowladda federaalka ah, iyagoo qeyb weyn ka ah xilligan qorshaha gaadiidka iyo hubkan lagu gudbiyey magaalooyinka qaar, sida xogtan ay inoo xaqiijiyeen ilo muhiim ayaa ah garbaha mucaaradka ee markan ku midoobay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in lala galo, iyaga oo dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey iyo sidoo kale bandhig siyaasadeed xilligan ka sameeyey gudaha Puntland. Goor dhoweyd magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey rugcaddaa siyaasadeed, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee garabka mucaaradka, Xasan Shire Abgaal, oo horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Puntland, sidoo kalena qayb weyn ka ahaa mucaaradkii horey dagaalka adag ula galay ee siyaasadeed, markana si cad u sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu keeno siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka in isagana uu keenayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah tallaabo culus oo xilligan ka dhawaajiyey. Dhoolatuskan siyaasadeed iyo diyaargarowga mucaaradka ee xilligan garbahan ku midoobay ee saddexda kudlad ah dhammaan waxay ka midaysan yihiin dagaal siyaasadeed oo lala gala madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo qudhiisa mar kale ugu cadcad tartanka doorasho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ka soo shaqaynaya Xasan Shire Abgaal ayaa gaaray, isagoo halkaasi ka dhawaajiyey ereyo aad u kulul oo muujinaya dagaalka siyaasadeed ee adag ee uu la gelaya xilligan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhankiisa wada diyaargarow mar kale uu kaga qayb gelaya tartanka doorasho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan doorashada soo aadan. Xasan Shire Abgaal oo ka dhawaajiyey hadal kulul ayaa goordhoweyd warbaahinta la hadlay, isaga oo sida tan uu u dhignaa hadalkiisa.
Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal moogar moobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yarayna dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyay maxaan samaynaa inay dhahaan rabaa oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, Soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaani, ciddii markaas rabta wada hadal iyo Soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeedoo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilooda inta dawladdu jidhana waa og tihiin 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad ogtihiin, dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatu Fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, Soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaani, ciddii markaas rabta wadahadal iyo Soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin, oo midnimada Soomaali la ilaaliyo, oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.